بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman cid ha u dhihina, yuqtalu la dilhayo, la dilay baa laga wadaa, yuqtalu la dilay, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay lagu dilay, amwaatun hum iyagu amwaatun kuwo dhintay ha odhanina, bal warkaa iska daaye, axyaaun kuwo noolnool weeye, walaakin idinku laa tashcuruuna ma ogidiinoo hawshaa ma garan kartaan. Cashirkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad ee Suuratu Albaqara, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 163aad ee isla beyjka isaga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa oo meeshan laga hadlayaa dadkii shahiiday ee dhintay ee jidka Ilaahay ku dhintay. Mayna dhimanin daahirka, way dhinteenoo waaban aragnaa, waan xabaalay, waa ku tukanay janaasadii, soo maada garanin? Horta janaasa ma lagu tukanayaa ninka dhintay shahiidka ah? Ma la maydhahayaa? Kafan ma loo gelinahayaa? Inaad dib u baadhaan way masalada ayada. Ninka shahiidku dadka waxbuu dheeryahay. Ninka shahiidka ah horta waa ayo? Ninka shahiidku waa ninka u dhintay litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, waa inuu jihaad ku jiro fii sabiili illaahi ah. Kow, waa inuu jihaadkaasi yahay kelimada Ilahayna kor noqoto, somaada garanin? Waa inuusan qabyaalad u dagaalamaynin, waa inuusan u dagaalamaynin, ma garanaysaa, wadaniyad uusan u dagaalamaynin. Ninkaa markuu dhinto ma lagu tukani? Lagu tukan maayo, horaa laga xabaalaya. Dharkii ma laga bedelayaa? May, tuutihiisii baa lagu garanaysaa, lagu gelinayaa ee qabriga lagu gelinayaa, lianna salaadna uma baahna in lagu tukado oo waa shahiid, isagaaba kaa darajo sarreeyaba, soomaada garanin? Dharkana tuutihiisii baa lagu xabaalaya, dhiiggiisoo ka faraqlaynaya, soomada garanin? Waa inuu laakiin macrakada ku dhintay, macrakat alqitaal waa inuu ku dhintay weeye. Hadduu ka soo baxo oo isagoo dhaawaca lasoo qaado oo magaalada la keeno oo ayaamo la baxnaaniyo oo sidaa ku dhintay, waa lagu tukanayaa baa liyi, waa lagu tukanaya salaaddii, sooma garan? Kafanna waa loo gelinaya. Lakiin ninka macrakat alqitaal ku dhintay lagumana tukado, waa ka wen yahay jagadaaba in lagu tukaduba ka wen yahayba. Kafanna loo gelin maayo, dharkiis tuutaa waa lagu xabaalayaa wey, soomada garanin? Khalaas, ninka marka waa dhintay oo waan aragnaaba, waanu xabaalay, qabrigaynu gelinay, soomada garanin? Laakiin meyd ma aha. Saxiixu Muslim waxaa ku soo arooray oo xadiido saxiixa in arwaaxdoodu ay ku jirto shimbiro cagcagaaran dhuuntooda. Arwaaxdood garanaysa sooma? Naftii ninkan waa shahiiday, qabri baan gelinay, boorigiisii awa naftii waxay ku jirtaa shimbiro cagcagaaran dhuuntooday ku jirtaa, oo ma garanaysaa, jannaday saa ugu foofaysaa, markaasay meel alla meeshay doonta jannada ka soo daaqaysaa. Arwaaxdoodii shimbiraha cagcagaaran ku dhex jira yaa soo daaqaya. Habeenkii markay innaga inoo tahayna waxay u hoyanayaan qanaadiil ka soo lalmada carshi Raxmaan, Allah Raxmaan carshigiisa baallo ka soo laalaaba oo sida qandigoo kale ayay u hoyanayaan oo guryahoodii ah halkaasay ku jiraan. Ilaahay baa la hadlayo, wuxuu odhan: addoommadii waxaad weydiisaan waxaan idiin qabto ood rajaynaysaan ma jirtaa? Kolkaasaa la odhanayaa: maya Ilaahayow, maxaaba naga maqanba? Hawsha annadu way isku callaqan tahay, wax naga maqanna maba jire, maxaan ku weydiisanaynaa? Markii laga dayn waayo warkii ay odhanayaan: Ilaahayow, waxaan u baahanahay in dib naloo celiyo oon mar labaad soo shahiidno, ay odhanayaan. Ilaan waxay arkeen ninka shahiiday wanaaggiisay arkeen, soo maa? Ilaah in dib naloo celiyo oon mar labaad soo shahiidno yaan rabnaa.
Markii dhowr soo lagu celiyey, maxaad rabtaan? Maxaa laydiin qabtaa? Markaasay dhihin, waad noo raaxaysay, jannaadna keentay, jannadii baan daaqaynaa, waxa naga maqan muxuu yahay, Ilaahayow? Markii warkii laga dayn waayo ay dhahayaan, waxaan rabnaa in nala celiyo oo mar labaad nala soo toogto, wejigana laga soo toogto, saan u helno derajo kale oo tii kale kaba sii weynba. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, maya, waxaan qoray xaraamun calaa qaryatin ahlaknaahaa hee annahum laa yarjicuun. Qof dhintay ma soo laaban karo, waa mamnuucba. Beri dhaweyd ba waxaa la lahaa oday dhintay baa soo baxay oo saa yidhi oo saa yidhi oo saa yidhi. Dad baa rumaysan duqan lafalafoobay ee qabriga galay ma soo bixi karo. Awliyaa soo baxday iyo way soo toosaan iyo bannaankaa lagu arkay iyo ariha loo qali iyo khuraafaad wey, wax ka jira ma jiro. Nin dhintay ma soo bixi karo abadan. Qiyaama isukan horraysa, dad naga horrayso ama annagu aan kaa horrayno, dib dambay soo arki mayno. Xaggee isku arkaynaa? Qiyaamaha, banka qiyaamaha isku arkaynaa. Marka wuxuu leeyahay odhanayaa, inii katabtu, maxaan qoray? Annahum laa yarjicuuna, dadka dhintay inayna laabanayn. Darashaas marka leeyihiin lagumana tukanayaan nidhi, dharkan laga bedeli maayo, tutahooda baa lagu xidhan, dhiiggoo daadanaya lagu xarayni, khalaas, saasay ku gaadheen. Salaadda way dhaafeenba. Salaadda dad nin miskiina lagu tukadaa, nin miskiin oo raba Ilaahay loogu ergeeyo oo Ilaahay loo baryo yaa lagu tukadaa. Ninkan waa ninkaas, laakiin waa shardi inuu ku dhintay fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay, maaha fii sabiili alqabiila, fii sabiili alxuriya, fii sabiili alwadaniya, laa, waxaas dhan waxaa kama jiraan. Litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, kelimada Ilahay inay sarrayso oy cirka aado, ninka u dagaalamaya bas. Waa la weydiiyey nabiga cali, axadkana wuxuu u dagaalamayaa geesi ha lagu dhaho, axadkana wuxuu u dagaalamayaa xamiyo iyo ficil, gaalada iska celi, soomada garan, hebel iska celi, keeba fii sabiili illaahi ah? Waxaa lay ninkii u dagaalama litakuuna kalimatu llaahi alculyaa fahuwa fii sabiili illahi. Warkii waa lasoo afjarayba. Walaa taquuluu ha dhihina, liman cid ha odhanina, yuqtalu la dilayo, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay lagu dilay, amwaatun, waa dhinteen ha dhihina. Afkiina laga maqal, afka ka ilaaliya. Amwaat mayna dhimanin, daahirka waa dhinteen lama inkiri karo, laakiin waa ka weyin wax dhintay, waa nool yihiin waay. Bal ee axyaaun, kuwa nool nool weeye. Aayad kale waxaan ku gaari doonaa suuratu Aali Cimraan baan umaynay ahayd, ragga qur-aanka yaqaanow, cinda rabbihim yurzaquuna. Soo Aali Cimraan ma ahayn dhammaadkeeda? Farixiina bimaa ataahum Allahu, xaggaa u raadi ragga xufaada idinku jire, somaa garan. Cinda rabbihim yurzaquuna, Ilahay agtiisa laga irsaaqaya, wayna faraxsan yihiinba. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Kolley waa dhimane, ku ducays. Nabig wuxuu leh sal ly slam, waa ninkii ku ducaysta inuu ku dhinto shahaado sax ah, xataa hadduusan ku dhimanin waa la siin, hadday kaa dhab tahay wey. Ilaahayow shahaado sax oo adu raalli ka tahay isiibad yaad ku ducaysatay, ma aadan ku dhimaninoo waad weydeyba, waa lagu sii, waad heli ajrigi. Marka qalbiga ku qabo jihaad saxa, jihaad oo dhan ma aha, midka saxda ah wey, diinta Ilahay loo dagaalamayo. Walanabluwannakum amwaatun bal axyaaan walaakin laa tashcuruuna, waydan ogeyno, hawshaa maba garan kartaan wey. Walanabluwannakum, walawallaahi nabluwannakum, waanu idin imtixaamaynaa, waanu idin imtixaamaynaa, bishayin baan idinku imtixaamaynaa, shay wax yar oo min alkhawfi cabsi ah, waaljuuci gaajo ah, wa naqsin yarayn ah, min alamwaali xoolaha la yareeyo, walanfusi naftii la yareeyo, la nusqaamiyo, wathamaraati midhihii baxayey la nusqaamiyo. Wabashir bishaaree assaabiriina, u bishaaree kuwa sabraya. Waa kuwee? Aladiina kuwii weeye, idaa asaabatum markay asiibto, musiibatun musiibo markay ku dhacdo, qaaluu waxay dhahayaan, dhaha, innaa annagu lilaahi ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa annaguna ilayhi xaggiisaan raajicuuna u laabanaynaa. Ilahi wuxuu leh subxana wa tacaala ku dhaartay, laamtu waa laamu wadaa lilqasam, nuuntuna waa nuunu tawkiid, waa wax dhacaya, waa biyo kama dhibcaan in lana imtixaami doono. Maxaa lanagu imtixaami? Xooga cabsi ah, gaalada laga cabsado, khawf, gaalada laga cabsado oo ramana laylayaa amaana soo weeraraa, Decemberta khoosuhu amay ma garanaysaa ina baabi'iyaan, keebtan waa lagu baaba'ee, tanna amaa lagu baaba'aa, roo beri baa jiray, amay cabsi waa lagu gelin. Cabsida waa midii weyneyd ha noqoto jihaadka ee dadku ay cabsan jireen. Waxaa la ragga jihaadaya intayna xabaddu dhicin nin walba kaadida inuu isku sii daayo yuu ku dhowaanaya. Rag jihaadi jira baa laga yaabaa inay la fadhiyaan, soo maray baasha, anuma soo marin, anuma soo marin, weliga qori ma qaadin. Marka Laakiin rag qaaday baa jira. Waxay dhaheen intay xabaddu ka dhacayso wadnaha saa raggo dhan wada gilgilanaya, waa la wada cabsanaya, soomada garan. Lakiin markii dhac dhahaado baashu ay dhawaaqdo, yay kaa boodi fulaynimadkii ood geesi noqon dee nin fuliba u dhashay mooyaane. Markaasuu ninku nin walba ordi oo horay u soconi, waa hawl inkaaran wey. Marka khawf gaaladaa laga cabsado waa imtixaan, khawf laga cabsado cudurro waa imtixaan, khawf laga cabsado khawsaha qudhigiisa inaan laynaya waa imtixaan. Waan idin imtixaamaynaa. Wax yar baa laga bishayin, waa wax yar wey, wax badan ma aha, in yar baad cabsanaysaan wey, oo cabsi ah ama gaajo ah, gaajo laguu sii daayo seexan weydo, ama xoolihii yaraadaan, adhigii baa yaraaday, geelii baa yaraaday, beertii baa yaraatay, waata wal anfus, ilmihii baa kaa dhintay, naftoo yaraatay, adeerkaa baa dhintay, abtigaa baa dhintay, awgaa baa dhintay, waa la baaba'ayaa. Waan idinku imtixaamaynaa. Midhihii baa bixi waayey, beertii baa ba'day. Waligaa beer ma tabcatay? Beer intaad tabcato yaad saad u falayso, eed magaranaysaa u geed qaadayso, eed u hagaajinayso, eed uga ilaalinayso diirta iyo cayayaanka yararka aad uga ilaalinayso, ee haddana markay weynaato aad uga ilaalin doofaarkii iyo balaayadii iyo shimbirtii markay dhasho aad uga ilaalinayso, yaa laga yaaba inay ba'da beertiiba. Weligaa beer ma tabcatay? Marna waa dhereg oo waa faa'iido hadday ku go'do. Marna waxaa laga yaabaa beertii oo baxday intuu doofaar galo inuu nag ka dhigo, ama lo gasho ay nag ka dhigto, ama ma garanaysaa intay shimbiro u timaado iyadoo sabuulku intaa leeyahay iyo eber ka dhigtaba. Waa imtixaan. Ama ay bixi weydaba, ay bixi weydaba. Waana dhib badan tahayoo kanicaba kugu dhex cuni intaad beerta falayso. Kow waaba waabaan abuurtayoo oon beertaas tabcaday, hal waabaan tabcaday weligay, oo markaan falkii ka bixiyey yaan dhacay, waan duumooday. Duumo ma taqaannaa? Duuma igu dhacday, waa malaariyoobay, malaariya igu dhacday. Goor la gooyey maanan ogeyn, waaban eedayba beerta maxaa kuu geeyeyba, cudur baan la dhacayba, sakaraad malaariyo qaqda saan ugu hayay. Goor beertii lasoo gooyey, aabbahay baa Allahu naxariista soo goostay 10 jawaan inay u noqotaan u malay, uu ka dhergay meel yaroo wadiiqa oo dhuwan ba iska ahayd. Marka waa laga dhergi, laakiin de dhib baa ka horeeya, dhib baa laga horeeya ka horreeya. Marka taana waxaa laga wadaa beertii baa ba'day, mama baxaysaba. Kow, u bishaareebale kuwa sabra ee dhibaatada ku sabra. Maxay odhan markay musiiba ku dhacdo? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiiba maxaa la dhahaa? Kullu maa asa'a almu'min, wax kasta oo qofka mu'minka xumeeya yaa musiibe la yidhahdaa. Soomada garan, wax kasta oo qofka mu'minka xumeeya waa musiibo. Marka musiibo markay ku dhacdo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii, sida xadiisku sheegay, fii musiibatii haadihi wakhluf lii khayra minha buu odhanaya qofku. Ilaa musiibadan iga ajrisii, wax ka khayr badanna allo igu bedel. Walanabluwannakum, wala wallaahi nabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa oo waan idin imtixaamaynaa, bishayin, wax yar baan idinku imtixaamaynaa. Shay baa laga cabiray, ma badna. Intaan barwaaqaysanaha badan, intaan amniga ku jiraa badan, intaan caafimaad qabnaa badan, soomada garan, intaan nool lahaa badan inta dhimanaysa. Marka dadka dhimanaya, dadka nool las fiiriyo ee adiga kaa dhimanaya, haddii inuu hal ilma kaa dhinta laga yaaba ama kaaba dhimaninba, soomada garan, balaayo meel kale ku maqan tahay, adigu waa kaa maqan tahay. Marka bishayin baa laga cabiray oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin xoolaya nuqsaamin ah, min alamwaali amwaasha laga nuqsaamiyo, waathamaraati walanfusi nafta la nusqaamiyo, carruurta kaa dhintaan ama aabbaha dhinto ama adeerka, wathamaraati midhihii la nusqaamiyo oo beertii ay ba'do ama wax ka soo bixi waayaan badan. Wabashir u bishaaree assaabiriina, kuwa sabra u bishaaree nabi Allow. Waa ayo kuwaas? Aladiina kuwii weeye idaa asaabatu markay asiibto musiibatun. Abu Daawuudku wuxuu soo aroorinayaa fii maraasiilihi, ku soo aroorinayaa in nabigu sal ly slam isagoo gurigiisii jooga faynuustii ay dantay. Waaga faynus ma jirto waktigii nabiga, aduu muxuu baa la shidan jiray, wax la shitoba waxbaa guriga lagu iftiimin jiray. Baadiyaheni dib u fiiri, qoryaa la iska shidan jiray, soo ma ahayn? Faynustan mayna jirin. Marka wixii la shidanaya o dhan baa faynus ah. Faynuustaa la shidanayey waxay doontaba ha noqotee, xaabana ha noqoto hadday doontee, yaa dantay. Kolkaasuu nabigu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Say tiri xaasaskii nabiga mid ka mid a, rasuulow, maxaa musiiba inagu dhacday, maxaa saa u tidhi? Si kullu maa asa'a almu'mina fa huwa musiiba, wax kastoo qofka dhiba waa xadiiska waa mursal baa la sheegaa, Abu Daawuudkaana soo arooriyey, laakiin culimadu waan soo un keenaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun dembi dhaafis. Salawaatun dembi dhaafis baad odhanaysaa ama ammaan xagga Ilaahay ah, Min rabbihim, Rabbigu xaggiisa ka aatay, waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika, qoladaasi, hum iyagu almuhtaduuna, kuwa hanuuna weeye, kuwa hanuunsan weeye. Maxaa li kuwa sidaa yeela, kuwa sidaa yeela salawaad baa dushooda. Salawaadka markay Ilahay xaggiisa ka yimaadaan oo ammaan, Ilahay baa ku ammaanaya. Oo Ilahay hadduu ku ammaano, maxaa kaa maqan? Ilahay hadduu ku ammaano, waxa kaa maqan muxuu yahay? Waxaa kaama maqan ehlu jannad. In Ilahay ammaano, Ilahay gaal ma ammaano, Ilahay faasiq ma ammaano, daalim ah oo faajir ah. Saa ogow. Salawaat waxaa kaloo lagu tilmaami karaa dembi dhaafis, lagu dembi dhaafo oo Ilahay dembigaaga tirtiraba. Ulaa'ika duulkaasi calayhim dushooda waxaa salawaatun ba ahaatay oo min rabbihim, Rabbigu xaggiisa ka ahaatay, waa dembi dhaafis iyo ammaan, wa raxmatu, naxariis baa dushooda ahaatay. Wa ulaa'ika duulkaasi hum iyagu almuhtaduuna, kuwa hanuunsan wey. Ina safaa, buurta Safa la yidhaahdo, walmarwata, Marwe la yidhaahdo, min shacaa'ir illaahi, ay min shacaa'iri diin illaahi, diinta Ilaahay calaamadaha lagu garto ayay ka mid yihiin. Ee faman xaja, ninkii u xajiya, albeyta, Kacbada ninkii u xajiya, Kacbada beytkaa loo jeedaaye, Beytullaahi alxaraam, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa caleyhi, dushiisa ma ahanin dembi, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadooda inuu dawaafo oo socdo ordo. Waman tatawaca, ninkii sunnaysta, tadawuc la yimaada, khayran, khayr siyaadaha ninkii la yimaada, fa ina Allaha, eebbaweyne, shaakirun, alla ma garanaysa abaal marinaya, ku shukrinaya weeye, macnaha abaal marinaya, caliimun, oo xogtiisa og. Aayadda waxaa laga hadlayaa markaad xajka aadaan ama cumrada aad aadaan, inaad Safe iyo Marwo dhexdooda orodaan dhib ma leh, dembi maaha. Maxaa laga wadaa? Sideedaba cumrada ma waajib baa cumradu? Haah, waa waajib sida raajix ah. Xajkuna waa waajib. Sanadkii muxuu waajibayaa? Hal mar. Cimrigii dheh, cimrigii ii toosi, cimrigaaga dhan hal mar buu waajibaya. Oo xajkana cimrigaaga dhan, life time wey, hal mar baa lagaa rabaa. Cumradana hal mar baa lagaa rabaa. Haddaad iskaga ceshatana dhib male, haddaad ku laalaabatana waa sunne, sunnay kuu tahay. Oo waman tadawaca khayran baa iman doonaa, yay ka mid noqonaysa. Marka xajka iyo cumradu labaduba waa waajib. Yay waajib ku tahay? Ninka awoodda u leh, ninka baasboorkii iyo fiisadii iyo lacagtii iyo nabadgelyadii iyo diyaaraddii wax o dhan haysta wey. Intaa ninka laga helo wey. Reerkii wuxuu ay sii cunaan haysta, waa waajib. Raggeenna Baraaziil aaday iyo Latin America iyadoo xaj lagu leeyay, baasaboorran ay haystaan, dembi bay ku jiraan. Horta soo xaji, Latinka kuu dambaysa soo xaji, xajka aad Soomaaliya ka aad. Tan haddii xataa ay adag tahay, Soomaaliya laga aada $4,000 wey, ninka heli kara wey, ninka haysta 4,000 iyo waxbaa la sheegaya. Dayib, xajka iyo cumrada markii la aado, asxaabtu waxay karaahaysteen inay bayna Safaa walmarwa ay ordaan. Safiya Marwa maxay? Waa laba buurood oo yaryar oo ku yaalla Baytullaahi alxaraam, ku dhex yaalla masaajidka weyn ay ku dhex yaallaan. Ninkii tagaa ila garanaya. Hadda buur weyn ma aha, waa la jaray si loo qodayo, loo qodayo, loo qodayo, loo yaraynayay, yaa meel yar taag ah, meel yar taaga laga dhigay. Inay taagtaad garan markaad fuulayso unbaad garan. Kacbaday saa ugu soo jeedaan, tanna xagga dambey kaga soo jeedaa, tanna xagga horey kaga soo jeedaa Kacbada. Waana buurba umalayn maysid, masaajidkiibay ku dhex taallaaba. Masaajidka weyn Kacbada ad arteen iyaba ku dhex taallaa. Si waa la burburiyey, waa la yareeyey, laakiin waa taag yar. Waxaa waajib ah shareecadana Islaamka oo rukni min arkaani alxaji waalcumrati ka mid ah inaad ordo asacyu bayna Asafa waalmarwa, Marwe iyo Safa dhexdooda inaad ordo. 7 jeer baa la ordaa, waa taqaanaan. Safa laga bilaabi, Mar waa la tegi, waa kow, waa la soo noqoni. Safaa la imani, waa labo, waa la noqoni. Mar waa la tegi, Safaa la iman, 7 jeer saa u tiriso. 7 jeer markaad tagtaba mar baa lagu tirinaya. Mar waa tagtay waa kow, Safaa timid waa labo, mar waad ku noqotay waa saddex, afar. Labadaa buulood dhexdoodana meel yar god ah bay leedahay oo la ordo ood xoog u ordi. Intaad xaydato go'a, ila laba gobaa la qabaa, go'a intaad xaydato ood lowyaha cawrada banayn maysiday ku dhoweyso, yaad na dhih. Sacuudi way dadaaleen, nal cagaaran bay u xidheen inta la ordayo, nal cagaaran bay ku dhejiyeen. Nalkan dhaadheer maarata oo cagaar ah yaa lagu dhejiyey. From here to there yaad ordaysaa oo nal cagaaran halkan ka bilowdo, halkan ku dhammaanaya. Intaa raggu inay ordaan baa sunnaa. Na baad dhihi Soomada garan sii dayni magara haweenku, laakiin ma ordaan.
Haweenku way ku fayaan haddii waa tabar daran yihin raggaa ordaa. Aslana waxaa laga keenay Ummuna Haajara markuu Nebi Ibraahim ka tegey calayhi salaam ee uu meesha cidlada kaga dhaqaaqay, iyay iyadoo Ismaaciil haysata oo nuujinaysa yay caanihii biyihii ka dhammaadeen, waxay haysataa ka dhammaaday. Markaase waxay bilowday inay ororodo, waa beer wax dhale, kolla Marway tagtaa oo ilmuhu yaallay, kolla Safay timaadaa, saasay u xaydataa, way xaydataa. Saadaan u xaydin in la xayto oo marada kor loo qaato, intay xanjeeratay maradii yay kolla xaggaa u orodaa, kolla xaggaa u orodaa, bal inay hesho cid islaam, cid islaam iyo cid gaalaa toona inay aragto oy biyo weydiisato. Wiilkiina meeshan oo cirbaha dhulka ku xoqahayaa oo dhadhaa dhadhaa dhadhaada ku hayaa oo ooyhayaa. Markaasay kolla buurtaa tagtaa, kolla buurtaa tagtaa. Tii baa laynoo jiday inaan inaguna orodno oo meeshay Ummuna Haajara ay oroday iyadoo saa ku jirto imtixaaman oo rafaadsan oo ooman oo dhanqalan ah oo jidiinkii qallalay iyada ilmaheediiba, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha Nebi Ismaaciil oo ilmo carruur ah uu cagaha uu cagabidhlaynhayey ee cirbaha uu dhul ku garaacayay iyo Samsamkan aad cabbaysaan hadda ka soo burqaday. Samsamkan hadda daawada ah ee la cabo waa daawo waana raashin soo burqaday. Markaasay Samsamka cabtay oo caanihii ilmaha u darareen oo raashin u noqday oo daawo u noqday. Qisadu marka saasay ku timid. Marka Safi iyo Marwa asxaabtu way karaahaysan jireen inay dhex ordaan oy sacyigaa la yimaadaan. Maxaa yeelay gaaladii ka horreysay waagii gaalada ahaayeen sanam baa yaallay meesha. Safiya laba sanam baa yaallay. Labadaas sanam bay gaaladu ku dawaafi jireen oy salaaxi jireen oo dhunkan jireen oy taataaban jireen. Tiiba waxay is dheheen haddaan Safiya Marwo dawaafno sanamkii soo waagi ma ooli jirin hore. Tii baa sanamkii waa laga qaadaye, sanam hadda ma yaalle, inaad dawaaftaan ood orodaan, orod baa loo jeedaaye, dhib male, dhib male, ila sanamkii ma yaalle. Saas aayaddu kusoo degtay. Ina Safaa, Safo iyo walmarwata, Marwo, laba buuroode oo meeshaa ku yaalloo yaryare, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, diinta Ilahay waxa lagu garto ayay ka mid yihiin. Ee faman xaja, qofkii xajiya, aw albeyta, beytka u xajiya, xajka waa qasad wey, u qasta, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin, an yatawafa, inuu dawaafo, inuu ordaa laga wadaa, asacyu bayna Asafa walmarwa loo jeedaa, bihimaa labadooda. Waman tadawaca, ninkii siyaado la yimid, tadawucu waa siyaado, sunno siyaada, adkaar fara badan, sadaqa siyaada oo aan tii waajibka ahayn, tadawuca sunnaysta iska dhe. Marka waman tadawaca, ninkii tadawucoo sunnaysta, khayran, khayr kale, fa ina Allah eebe weyne shaakirun, mid ku shukrinaayo weeye. Ilahay sayna ku shukrin, Ilahay maxbuu ku shukriyaa? Haa, Ilahay waa shaakir. Fa in Allaha shaakirun caliim. Maxaase laga wadaa? Wuu ku abaalmarin, ku abaalmarin. Ilahay jasaar ma aha wey. Waxay aad samaysay Ilahay kaa celin maayo, waa lagu siin, saasa laga wadaa. Shaakirun caliim. Halka waxaa laga qaadanaya inaad dad ku shukrido. Nabigu wuxuu leeyahy alayh sala slam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Ninkaan dadka u mahad celinin Ilahayna u mahad celin maayo. Soomaali maxaa ka maqan? Soomaali waxaa ka maqan baa lay saddex xaalo oo adduunkan aan ka barannay oo inaga inaga maqan. Thank you way inaga maqanta. Thank you, thank you waa shukran un, dhib ma leh. Thank you way inaga maqanta. Sorryna way inaga maqanta. Sorry, adduunku sorry ku kala socdaa. Nin baa saa kuu dardari, kaasuu sorry ku odhanaya, war ma soo celin kartid, waad qaadanaysaa. Sorry waa lagu kala socdaa. Queue-gana ma naqaano. Queue-ga Soomaaliya ka hadlaya, Somalia queue kama jiraa layihi, waa la isgarab ordi, xoog ninka xoogga badan baa geli safka hore, kala halkaasaa lagu tuuri. Soomada garan sax maa? Queue iyo sorry iyo thank you baa inaga maqan. Marka fa in Allaha shaakirun caliim waxaan ku keenay hadda ninkan dadka u mahad celinin Ilahayna u mahad celinayo. Ninka wax kuu sameeye, jazaaka Allahu khayran dhe, shukran dhe, thank you dhe, waxba isma diidane. Soomada garan, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Marka Ilaahay wuu mahad celinayaa oo wixii aad samaysay waa lagaa mahad celinayaa wey. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayey maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay oo min albayinaati, aayada cadcad ah, walhuda, hanuun ah, min bacdi maa bayannaahu, intaanu caddaynay kadib, linaas, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka, ulaa'ika qoladaa yalcanuhum allaahu, Ilaahay baa lacanaya, wayalcanuhum, waxaa lacinaya, allaacinuuna, kuwa wax lacnada, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay, wa aslaxuu wanaajiyey, wabayanuu caddeeyey, xaqa caddeeyey, fa ulaa'ika qoladaas hee atuubu calayhim, waan ka toobad aqbalayaa, wa ana anuguna, Ilahay baa odhanaye, attawaabu, allaha toobadda aqbalaanahay, Alraxiimu ee naxariista. Tan waxaa laga hadlayaa culamaau suu. Culamaau suu haddaad jirto, haddaad maqasho, way jiraan. Waayo, waa culamaau dawla, waa nimanka dowladda hoos fadhiya, isaga meelaha iyo dowladda ku xidhan tahay kula xidhan, ee mushaharka ka qaata, ee dowladdu had iyo jeer u fadwoonaya waxay jeceshahay. Dowladdu waxay jeceshahay bay u fadwoon. Waxaan ma xalaal ba, ma xaaraan ba? Wuxuu ogyahay inay dowladda ku dhex jirto waa xalaal. Ribadu ma xalaal ba? Waa xalaal. Haye, dadka in la laayo ma xalaal? Laaya, waa xalaal. Dowladdii ba ogyahay inay laynayso. Soo ma aragti? Wax walba ay dowladdu rabto yuu u fadwoonaya, ama shareecada ha ka hor timaado ama ayna ka hor imanin. Wax alla wixii dowladdu ka hor imanayana wuu qarin. Culamaau suu baa la yidhahdaa. Culimadaas waa maxay? Ha lagu dilo, kurka lagaa gooyo. War waxaan waa xaaraan, war ribadu waa xaaraan, war dadkan aad laynaysaan waa xaaraan, dhulka aad boobaysaan waa xaaraan, war lacagta aad cunaysaan xaaraan, war laaluushku waa xaaraan, war doorashada bilaahi, dastuurka aad wataan xaaraan weeye. Ha lagu dilo haddii la rabo. Ninkaas waxaa la dhahaa rabbaaniyiin, kuwaas rabbaaniyiin baa la dhahaa. Marka waxaa laga hadlay kuwa culamo isku sheega oo diintii qarinaya, waa malcuuniin. Ninka caalimka hala naco, waa lagu nici. Magaalada iyo adigu heshiin maysaan haddaad runta sheegto. Ogow, runta haddaad sheegto, adiga magaalada aad dhex joogto, iska daa dowlad kale eh, ma heshiin kartaanba. Dadku waxay rabaan been iyo munaafiqnimo iyo been hawaas iyo afmiinshaar iyo nin reer magaal baa lagu odhan, hebel reer magaal baa lagu odhan, nin walba la noolaan karaa yaa lagu dhihi. Waa maxay? La jiifiyaano bannaan buu iska odhanay, dadku la tacaamulaya, soo garan, xaqna danka male. Kuwii baa laga hadlayaa, waa malcuuniin baa layihi. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayey maa anzalnaa waxaan soo dejinnay oo min albayinaati aayada cadcad ah. Waxbaa lagu weydiiyey, wayna caddahay, waad qarisay, soomada garanin. Walhudaa hanuun ah, Nebi Maxamed tilmaantiisoo la qariyaa ka mida, soomada garanin. Waxaa ka mid a cilmiga culimmadu baratay ee ayna rabin inay sheegaan, caamada ay u sheegaan ayna rabin, ay qarinayaan. Lama rabo sheekh, waa inaad furka turto. Min bacdi maa bayannaahu, intaanu caddaynay ka gadaal, linnaas dadkaan u caddayno kitaabka lagu soo dejiy, filkitaabi, kitaabkan Towreedna wuu noqon karaa baa layidhi, Injiilna waa noqon karaa, waa ismu jinsi, kitaabku ismu jinsi wey, keenana wuu noqon karaa, kii horena wuu noqon karaa. Ulaa'ika qoladaas ee yalcanuhum allahu, Ilaahay baa lacinaya, lacanadaya. Lacnadu waa maxay? Waa adardu min raxmat illaahi, naxariista ilahay lagaa fogeeyo, naxariista ilahay lagaa fogeeyo weeye. Walidaa lama ogola in layslacnado, lacnatullaahi calayka lama ogola. Xataa gaalada goor baan idiin sheegee, soo Trump adduunka uguma necbidiin, isagana soomuusa idinku tilmaamin qashin inaad tihiin? Hadda ayaan dhoweyn qashin buu idinku tilmaamay. Waa qashin buu Soomaalidu. Innaguna waxaan u aaminsannahay gaal huure leh inuu yahay oo balag leh oon kaadii nijaas iska dhaqin oo urhaya. Waa kaafiya kala dheeri, iskama warhaynaba, isma oginba. Wuu caratamaya, annaguna waanu saasa ka aaminsannahay. Ninkan noocaasa dadka inoogu neceb, lacnatullahi caleyka lama dhihi karo. Diintana fiir, macaankeeda fiir. Ninkan ina caayahaya ee waddankan laga tarxiila leh ee ina dhibay ee kadeedka ah, iyo diinteennu waxay diiday in la dhaho lacnatullahi calaa Trump. Lama ogola lacnatullahi calaa Trump, lama ogola. Maxaa loo diiday? Inuu one day soo islaamo laga yaaba, inuu one day soo islaamo aduu ma ogid. Marka shaksi lama ogola, lakin maxaa la ogol yahay? Lacnatullahi cala alkaafiriin, lacnatullahi cala alظaalimiin, lacnatu cala asaariqiin waad dhigi kartaa, sooma cala almujrimiin waad dhigi kartaa, si guud gaaladoo dhan, tuugta oo dhan, laakiin shaksi lama ogola. Waa diinteenna macaankeeda ka mid tahay. Ninka ina dhibaya yaa la ha lacnadina, waxba ha ka sheegin, lakin waa la iska celin karaa, waxba laga sheegi karaa. Lacnadun baa la diiday, lacnadaa la diiday. Jihaad baa la ogol yahay, waxaa la ogol yahay in la iska celiyo, afka lagula dagaalamo, qalin lagula dagaalamo, adaa qashina la dhaho, waa la ogol yahay. Lakin maxaa la diiday? Lacnatullahi calaa Trump lama ogola. Waa diinteenna macaankeeda. Hadduu garanayo inay diinteena saas tahay, uu soo islaami lahaa. Haba nacaaye, kolley eed baa noo dhaxaysa, heshiis ma niini. In aladiina kuwa yaktumuuna qarinayay maa anzalnaa waxaan soo dejinnay oo min albayinaati walhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika qoladaas yalcanuhum allahu dheh, Ilaahay baa lacnadaya, wayalcanuhum waxaa lacinaya allaacinuuna. Mujaahid wuxuu leeyahy caleyh raxmat ullah, allaacinuuna waxaa laga wadaa xasharaadka iyo xoolaha iyo waxaa dhulka ku siqaya markuu roob la'aantu ay ku dhacdo ay ololaan oo roob la waayo, iyo waxay odhanayaan lacnatullaahi calaa culamaa'i suu. Dhibkan o dhan iyagaa noolahaa, culamada xunxun malcuunin Allah ka dhigo, waayo diintii bay qariyeen.
Diintay qariyeen dembigeedii yaa roobka loo waayey. Annaga roob la-aantii baa na saamaysay. Yaa habaaraya? Xasharaadkii iyo bahaa'imtii, xayawaankii duurka daaqayay, duurjoogtii yaa habaaraysa. Mujaahid baa ku fasiray. Marka wax kastaa kulacinaya, malaa'igtii, dadkii, xayawaankii, xasharaadkii yaa kula. Haddaad qariso diin aad og tahay, diin aad og tahay, ha lagu kala taga ee diinta sheeg sheekhaygi, saasaa laga wadaa. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay, wa aslaxuu wanaajiyey camalkoodii yay wanaajiyeen, wabayanuu warkoodana waa caddeeyeenoo diintii bay caddeeyeen, mayna qarinin. Kow, fa ulaa'ika qolada atuubu calayhim waan ka toobad aqbalahayaa, wa ana aniguna attawaabu allaha toobadda aqbala ayaanahay buu Alla leeyahay, alraxiim ee naxariista. Waad waxaa culamada nadii ka mid ahaa Ree Qorxey iyo Qabridahar iyo nin waxaa joogay cajiib ah oo Sheekh Axmed Gurre la odhan jiray, inuu dhintaan u malayn hadda ma hubee, oo aan ogolayn in looda loo waraabiyo. Looley buu iska ahaa, looda in loo waraabiyo musa ogolayn. Wuxuu dhihi jiray looda haddaan u waraabiyo, haddii la ii waraabiyo oo caamadu looda ii waraabiso oy beerta ii fasho, looley buu iska ahaa, hadhowto diinta ma sheegi karo odhan jiray, oo ninkii looda ii waraabiyey xaqa uma sheegi karo. Wuxuu sheegay okay maan odhan, okay, okay, okay maan dhihi. Marka isaga looda shuban jiray, nin caalimana wuu ahaa, nin sheekhana wuu ahaa, oo waktigiisii fiqiga yaqaano u ahaa. Wiil uu dhalay baan hadda ku arkay Derben, isagu uu dhalay yaa kusoo arkay berdhowda xaggaa aaday. Saasaa rabaa culimmadu hadday dadka caamada ee lacagta leh hoos fadhiistaan, maalinka dambe waxay ku odhan caamadu masaajidka soo xidh, soo quful masaajidka, maanta la tukan mahaye. Ila wuu ku maamula, arsaaqadu ku siinaya, gacantiisaad ku jirta, aad u horsanaysaa. Weliba inaad shaqaysato ood xamaalato ood orodo oo dadka ka maaranto yaa waajiba haddaad caalim tahay. Ha hoos fadhiisanin, ilan il afwa cunay xisho soo ma ahayn mamaadeeni, afwa cunay xisho. Haddaad wax lagu siiyo oo lagu siiyo hadda waad iska foorarsan marka dambe, haddii ninkaa ma xukumi karee la jiifiyaana bannaan, waad ugu dhufantiin bara, waa khatar. Marka in aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, ulaa'ika qoladaasi calayhim waxaa dushooda lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa, walmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi dadkii ajmaciina dhammaantood, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa lacnadii ama cadaabkii ka laasimayey, laa yukhafafu laga fududayn mahayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii, walahum iyaguna maynan ahaanin yundaruuna kuwa la koranahayo oo loo yarkaadinayo, cadaabkii laga yar kafajinayo. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keli ah, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, huwa Eebbe weyne alraxmaanu allaha naxariista caamka ala weeye, alraxiim ee naxariista gaarka aleh. Cashirkan waxaa lagu gebagabeeyey qolo kaloo malcuuninaa jirta oo ayo waa niman gaalnimo ku dhintay, gaalnimay ku dhinteen. Nimankaa waa malcuuniin, Ilaahay baa lacnadii, malaa'igtaa lacnadii, dadkaa lacnadii, lacnadaasina ku waarayaan oo cadaabkaa ka bixi maayaan, daqiiqadna loo sugi maayo, walaa hum yundaruun lana koran maayo, daqiiqad loo kaadin maayo. Kaasaa waxaa soo degtay gaaladaa waxay dhaheen ilaahiina muslimiintii bal noo sheega, ilaahaynu ma jawharbaa, ma dahabbaa, ma wax kalaa, awa ilaahad caabudaysaan? Saale ilaah annaga jawharna laguma miithaalin karo, dahabna warkiibay iska daaba. Haddaad ilaah annaga doonaysaan, ilaahukum ilaahun waaxidu laa ilaaha ilaa huwa, ilah kale lama jiro, huwa araxmaan araxiim wey. Ilaahay sifaadkaasuu leeyahay baan ku tilmaamaynaa mooyaane, ilaah la taaban karo oo jawhar iyo card iyo bahalkii ah iyo dhagaxaan ah midna ma ah annagu ilaah anagu. Aayadda waxaa laga qaadanaya haddii ilaahay lagu weydiiyo oo hadda gaaladu ilaahay ku weydiiyaan oo dha ilaahayna bal ii tilmaan, waxaad ku sheegi sifaadkiisa. Maxaad dhihi? Waa ilaah cerka sameeyey, waa ilaah dhulka sameeyey, waa ilaah buuraha sameeyey, waa ilaah adiga ku nooleeyey, waa adiga ilaah adduunkan qoraxa soo saaray. Makhluuqaadkiisa iyo sifaadka uu leeyahay baa ilahay lagu tilmaansadaa, soomada garan. Laakiin ilaahay aaway oo itus haddii maba tusi kartidba. Ilahay laa tudriku labsaar wa yudriku labsaar wey wuuna waan gaari doonaa. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, gaalnimay ku dhinteen, ulaa'ika qoladaasi yalcanuhum allaahu calayhim dushooda waxaa ahaatay dheh lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii, wannaasi dadka lacnadoodii, ajmaciina dhammaan lacnad baa ku socota. Kow, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa lacnadii.
Ama fiihaa lacnada waxaa ka laazimayo cadaabkii ah, labadaa lagu fasiraa. Kow, laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaab laga fududayn mahayo, walaa hum iyaguna maynan ahaanin yundaruuna mid kuwa loo korto. Suuratu walkitaab gaab miya mise ina fi samaawaat bay ahayd? Ii sheega idinku. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka qaala inakum maakisuuna. Suurday ahayd tee ba ahayd? Yaa garanay? Ya maxay ahayd? Ina fi samawaat miya? Qur'aankii lama garanaya. Walkitaab dheer miya? Walkitaab dhammaadkeeda wey. Ina fi samaawaatna ma aha, walkitaab gaabna ma aha, walkitaab dheer wey. Afkeeni aan ku baran jiray qur-aanka. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka qaala inakum maakisuun. Ilaahay noola hadlayo odhanaya maaligow ilaahay nagala hadal xogaha noo kafajiyey cadaabkee noo kala fogeeye. Kasaa la odhanaya walaa hum yundaruuna, loo koran maayo, waqti la siin maayo. Inakum maakisuuna, weligood ku waraysa. Ayib, wailaahukum ilaahiinu, markay dhaheen ilaahaynu waa maxay yaa loo fasiraya. Wailaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keli ah, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaanu allah naxariista caamka ala weeye ee gaal iyo islaam dhergiyey. Adduunka waa laga ordayaa subax marka waagu beriyo waa laga dhergisan yahay. Ilaahay ma kala fiirinayo gaal iyo islaam, nin walba waa dhergaya. Raxmaan saasay ka dhigan tahay, naxariista caam ah weeye. Alraxiimu naxariista goonida alahoo aakhara muslimka unbaa dhergi, muslimka unbaa raaxaysan, gaal waxba uma yaalaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.